الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqa rasuulul kariim. Mudanayaal, waxaa inoo yaalla xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo ka soo noqday guurtida oo aynu u codayn doona haddii la yidhaah. Inta ka horeysa xogeeyo ha akhriyo waxay ka soo bedeleen.
Waa page 4 weeye. Haa, qodobka koowaad waxay wax ka beddeleen. Innagu waxaynu qornay sidan: qasbid. Saddex kelmadood waxay wax ka beddeleen, laba kelmadood bay wax ka beddeleen. Dhibane, dhibane innagu waxaynu qornay waxaa loola jeedaa qofka dhaawaca ama khasaare ay ka soo gaadhay faldembiyeed. Innagu saasaan u dhignay dhibane erebixinta. Carruur waxaa loola jeedaa qofka da'diisu ka yar tahay 18, 18 jir baynu nidhi innagu. Iyagu sidaanay u beddeleen. Yaa page 4 baan akhriyayaa. Maya, page 5 ka eega, page 5, page 5 ka eega. Page 5 bay ku qoran tahay carruur. Dhibanana wuxuu ku qoran yahay Dhibane wuxuu ku qoran yahay page 5 bay ku qoran yihiin labaduba, dhibane iyo carruur page 5 bay ku qoran yihiin. Waad haysaan maan malanaya page 5. Dhibana waad haysaan. Sidaynu inagu erebixinta ugu samaynay dhibana waxaynu ugu samaynay waxaa loola jeedaa qofka dhaawaca ama khasaare ay ka soo gaadho faldembiyeedka baynu inagu nidhi. Carruur waxaa loola jeedaa qofka da'diisu ka yar tahay 18 baynu inagu nidhi. Iyagu dhibana waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa qofka dhaawacu ama khasaare uu ka soo gaadhay faldembiyeedka sida ku cad xeerka bay ku dareen, sida ku cad xeerka bay ku dareen. Carruurna waxay yidhaahdeen 15 jir bay iyagu qaateen, innaguna 18 jir baynu qaadanay. Guddoomiya, saas ha loo codeeyo.
Qodobkaasi yaa ogol? Inta ogol si uu golaha kaga baxay gacanta ha taagto. Golaha wakiilada si uu kaga baxay qodobkaa inta ogolay gacanta ha taagto. Inta ogol sida golaha guurtida gacanta ha taagto.
Ugu dambeeya dee 26. Burida ama laalid waa saddex farqadood buu ka kooban yahay. Laba farqadood oo ka mid ah ayay wax ka beddeleen, waana idiin akhriyaya. Innagu waxaanu nidhi kow, waxaa la burinayaa qodobada, waxaa la burinayaa oo xeerkanu burinayaa qodobada 399, 398, 399, 400, 400, 401 ee xeerka ciqaabta guud. Intaas oo qodobo way ka baxayaan, waa burayaan marka xeerkan la adeegsanayo. Laba, xeer kasta ee kale ama qodob kasta oo sharciga ama xeer dhaqameed kasta oo ka soo hor jeeda ama aan waafaqsanayn xeerkan waa la burinayaa, waxaana lagu beddelayaa qodobada xeerkan. Waayahay, iyagu sidanay u dhigeen markaa labadii farqadood waad haysataan, waan idin akhriyayaa. Sidan iyagu dhigeen waxay dhammaan ciqaabta kale, dhammaan ciqaabta kale ee ku jirta xeerkan Waxaa loo raacayaa sida waafaqsan shareecadda Islaamka iyo xeerka ciqaabta guud. Xadhigga xeerkan jidaynayana kama badnaan karo 20 sannadood, sababtoo ah qaar 30 sannadood aan soo ansixnay baa jirta iyo qaar 25 sannadood aan soo ansixnay baa jirta. Waa wax ka beddelkooda. Laba, xeer kasta oo kale ama qodob kasta oo sharci ama xeer dhaqameed kasta oo ka soo hor jeeda ama aan waafaqsanayn shareecadda Islaamka iyo xeerkan waa la buriyey si waafaqsan dastuurka qodobka 130aad farqadiisa shanaad oo iyana ka hadlaysa xeer kastoo ka hor imanaya shareecadda Islaamka waa buray. Intaa weeye, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guddoomiye, coday.
Inta ogol sidii golaha wakiilada ay ku gudbiyeen gacanta ha taagto. Gacanta dejiya, gacanta dejiya. Inta ogol sida guurtida noogu soo gudbisay gacanta ha taagto. Imisaa ka aamustay?
Waan ku dhawaaq.
Go'aankii 19 waxay ogolaadeen sidii golaha wakiiladu ay ku gudbiyeen, 4 sidii golaha guurtida, 18 way ka aamuseen, guddoomiyuna muuna codayn. Kolkaas sidii golaha wakiilada ayuu xeerkaasi ku gudbiyey. Si guud fadhiisa, waxaynu si guud baynu u codaynaynaa.
Isbeddelka lagu sameeyey iyo
Isbeddelka iyo xeerka saynu ku gudbinay waa loo codeeyey. Qodob walba halkiisaa la gelinayaa, waa la isu soo dhex gelinayaa. Kolkaa duuduub ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol gacanta ha taagto xeerka.
Ya.
Imisaa diidan? Imisaa ka aamustay?
Hal, hal.
Laba
42.
42 ayaa u codeeyey sidii aynu ugu codaynay qodobada kala duwan. Hal xildhibaano ka aamusay. Kolkaa waa xeerkaasi saas ayuu ku gudbay. Ogeysiis: berri waxaynu leenahay ansixinta xubnaha komishinka xuquuqul insaanka, xeer ka soo noqday golaha wakiilada.
May, waa xubnihii.
Waa xubnihii.
Toddobadii xubnood baa.
Toddobadii xubnood baynu ansixinaynaa. Kolkaa kooram baa loo baahan yahay, 9-ka hala yimaada.
Page-ka 22aad ilaa page-ka 23aad baad u gudbi kartaan. Page-ka 22aad buu ka bilaabmaya qodobkaas. Amarka magdhowga. Magdhow waxay wax ka beddeleen xarafka ja, farqad labaadoo cusubna way ku soo dareen xarafka ja. Waxaynu akhrinaynaa si aad u fahantaan. Maxkamadda ka sokow xukun ciqaabeed ay xukunto, waxaa kaloo bannaan in dembiilaha si waafaqsan xeerka loogu caddeeyo dembiilanimo ku xukunto inuu dhibanaha siiyo magdhow ku filan, isagoo ku siinaya wakhti macquula. Amarka magdhowga waxa uu noqon karaa waa magdhowgii qofka isagoo la xukumay ayaa magdhowna laga qaadaya qarashka dacwadda iyo daaweyn maskaxda ah. Ba ta qiimaha daaweynta jinsiga iyo shaqada iyo dibu habaynta.
Ja, qiimaha daryeelka canuga markii uu uur kufsigu ka dhashay. Xa, halkaa markay marayaan ja'daas, innagu waxaynu nidhi qiimaha daryeelka canuga marka uu uur kufsi ka dhashay. Ja'd iyagu waxay u beddeleen, sidanay u beddeleen, waxay yidhaahdeen qiimaha bigra jabinta iyo meher u dhigma haweenka iyada la midka ah. Halkaa waad fahanteen, soo maaha? Waa ja, saasay ka dhigeen. Farqaddan labaadna way ku dareen, farqadda labaadna way ku dareen. Waxay ku dareen farqad labaad bay ku dareen oo innaga ayn noogu jirin. Waxay eedaysanaha haddii lagu waayo faldembiyeedka lagu soo oogay, ninka eedaysanaha waxa uu yeelanayaa magdhow waafaqsan shareecadda Islaamka iyo wixii khasaare kale ee soo gaadhay muddadii ay ku socotay dacwaddu. Magdhow baa isagana la siinayaa, maadaama isagana magdhow laga qaadaya hadduu kiisa ku caddaado. Halkaana ja'dana waxay yidhaahdeen, innagu waxaynu nidhi qiimaha daryeelka canuga markii uur uu kufsigu gabadhii la kufsaday hadday uur wiil ama qof dhasho qiimihiisa. Halkan iyagu waxay yidhahdeen qiimaha bigra jabinta iyo meher u dhigma haweenka iyada la midka ah. Wakaa guddoomiye, ku soco.
Sidii golaha wakiiladu u gudbiyey gacanta ha taago. Inta ogol sidii golaha guurtidu uu ku soo gudbiyey gacanta ha taago. Inta ka aamustay gacanta ha taago.
Ya.
Sidii golaha wakiiladu u gudbiyey laba ogolaaday Golaha Guurtida 25, 14 waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codeynin. Sidii golaha guurtida ayuu xeerkaasi u gudbiyey.
Waa yahay, waa yahay. Waxaa inoo hadhay qodobka 41aad iyo qodobka 45aad. Qodobka 41aad waxaad eegtaa page 23, page 23. Qodobka 40aad. Ha, dee waan kuu soo wadaa, dhegeyso, waan kuu soo wadaayo. Qodobka 40aad soo ma haysid? Qodobka 40aad farqad keliya lagu daray, ay ku soo dareen oo farqad afraada. Innaga saddex farqadood buu inoo ahaa markaynu gudbinay. Guurtidu farqad bay ku soo dartay. Farqaddii baan idiin akhriyayaa marka, haddaad oggolaanaysaan iyo haddaad diidaysaan. Diiwaanka dambiilayaasha xadgudubyada farjisiga looma adeegsan karo siyaasad. Diiwaanka dee nin diiwaankaa ku jiro siyaasadda soo gala yaa diiwaanka hadda halkaa dhegaysta, halkaa dhegaysta. Waxa weeyaan diiwaanka horta wuxuu ka hadlayaa qodobku aynu akhrino qodobka, markaasaad fahmaysaane. Diiwaanka dambiilayaasha dembiyada xadgudubka jinsiga. Xeerkan wuxuu abuurayaa diiwaan dembiile xadgudub gala jinsi oo la gelin laguna ururin doono xadgudubyada jinsi si waafaqsan xeerkan, laguna xukumi doono xukun ciqaabeed ka badan 4 sannadood oo xadhig ah haddii dembiilaha la xukumay uu yahay mid loo xukumay faldembiyeed xadgudub jinsi oo uu ka galay qof carruura ama naafo ah. Faahfaahinta dembigaas waxaa la gelinayaa diiwaanka iyadoo lagu caddaynaya dhammaan falka iyo xadhig ciqaabeedka lagu xukumay. Qof kasta oo xadhigga kufsigaa gala waxaa loo samaynayaa blacklist, waa diiwaan, diiwaankaasaa la gelinaya. Blacklist baa loo samaynaya. Marka iyagu waxay leeyihin blacklistkaas hebeloo maanta intuu galay hadduu doono xildhibaan baysi soo taagay, siyaasadda looma diidi karo.
Iyagu waxay leeyihiin ku soco, gudoomiye, codka geli.
Waynu codaynaynaa. Qof waliba sida saxda ayuu codaynayaa. Sida golaha wakiilada inta badan gacantaa taagta.
Golaha wakiilada. Farqadda koowaad, farqadda koowaad waad haysaa baan u malaynayaa. Page-ka lixaad, page 6, page-ka lixaad. Innagu sidaanaynu qornay, innagu waxaynu qornay in la dejiyo xeer waafaqsan ama la jaanqaadi kara dastuurka, miqyaaska caalami ee xuquuqda aadamaha iyo mabaadi'da guud ee cadaaladda oo ku habboon, waxna ka tari karaa in la mamnuuco lagana hortago kufsiga iyo faldambiyeedka kale ee jinsiga. Innagu farqaddaas sidaasaynu u qornay, iyagu sidaanay u soo beddeleen: in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadi'da guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Shareecadda Islaamkay ku soo dareen. Guddoomiye, ku soco.